Magaalada Berbera ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan wacyigelineed lagaga wacyigelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera dhaqamada soo jireenka ah ee dhibaatada ku keena hablaha, kuwaasi oo ay ka mid yahay dhaqanka gudniinka fircooniga ah oo la sheegay inuu isagu xanuuno badan keeno, islamarkaana uu waxyeello u geysto haweenka marka ay weynaadaan iyo weliba marka ay yar yihiin iyo wakhtiyada dhalmada. Kulan wacyigelineedkan oo lagu qabtay santarka xaafadda Burcasheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haweenka ku dhaqan magaalada Berbera oo iyagu si weyn u dhuganayay wacyigelinta laga bixinayo gudniinka fircooniga ah oo farabaas ku haya dadweynaha Soomaaliyeed. Ururka CCBRS oo ka shaqeeya wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka ayaa soo qabanqaabiyey kulan wacyigelineedkan, waxaana ugu horreyn kulan wacyigelineedkaasi ka hadlashay oo faahfaahin dheeraada ka bixisay gudniinka fircooniga ah iyo weliba tacadiyada loo geysto carruurta iyo haweenka Yaasmiin Cabdi Diini oo ka socotay ururkaasi CCBRS.
Marka hore waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum dhammaantiinba. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa horta ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen maanta kulankeenani. Kulankeenani wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay xadgudubyada loo geysto carruurta, tacadi kasta, ani tacadi kasta oo loo geysto. Laakiin maanta waxaynu u fadhinaa ama aynu u joognaa dhibaatada ku dhacda ama dhibaatooyinka ay ku dhacaan xadgudubyadaas ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga. Marka waxaan ka soconaa ama aanu ka fariintan aanu idinka sidnaa urur la yidhaahdo CCBRS. Ururkaas wuxuu ka shaqaynayay in muddo ah gobolkeena. Kolley inta badan wacyigelinta waanu bixinaa, annaga oo gooni, iyadoo gooni gooniya waanu bixinaa, iyadoo gaargaarana waanu bixinaa. Waxaanu u bixinaa afarta xaafadood oo kale, waan la shaqaynaa guddiyada iyo bulshada oo dhan. Maantase waxaanu isugu kan yeedhnay Burcashiikh dumarkeeda oo dhan ama haweenka oo dhan inaynu ogaano horta dhibta jirta ee aynu hablaheena u geysano, maadaama in badan xadiisyadu inoo sheegeen, qur-aankeennana uu ku soo arooray inaanu waxaan wax jiraba ahayn. Waxaan doonaynaa hooyo kastaaba in aanay dhibaato qaadin ee ay ka joojiso awlaadda ama hablaha yaryar ay ka dayso dhibaatada. Marka kolley shiikha ayaa inoo faahfaahin doona, laakiin waxaan ku xigsiinayaa iyo dhakhtaradiiba u joogtaa Saynab, kuwaas ay noo faahfaahin doona dhibaatooyinka iyo waxyaabaha uu keeno, dhibta uu ku hayo dadka, diin ahaana dee aanu jirina waxay noo sheegi doona shiikha.
Sheekh Maxamed Cabdalle oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Berbera ayaa isaguna diintu waxa ay ka qabto gudniinka fircooniga ah halkaasi kaga hadlay.
Arrinkan aynu maanta u fadhino galabta aayad qur'aan oo ka hadlaysaa ma jirta. Ilaahay wuxuu inooga digay inaan shay tacadiya lagu samayn naftiisu abuurtay, tiina iyo tu idiin dhiibtayba. Ilaahay waxaad ku wada tihiin ammaan, waad u simantihiin ilmahaad dhashay adiguba xaqiisaa lagaala hadlo. Ilahay qur-aankiisa kaagala hadlay inaad ilmaha ilaalisid maalintuu mudakar noqdo, qaangaar noqdo, intuu ka yar yahayna inaad ku tadriibsid wixii wanaaga. Haddaad ilmihii tacadis ku samayso, sas qaadsiisid, inantaas waxay ku koraysaa naafo, waxbarasho qaadan kari mayso, salaad maxay salaad tukan, waa la ciqaabo, sas baa la qaadsiiyey, labada adimood baa lagaga fadhiistay, maraqeeda cabaad. Ilaahay baa dee ku gurman kara. Cidda ku samaysana Ilaahay ma cafinaya maalinta yowma alqiyaamaha. Wallaahi alcadiim Ilaahay wuu ka jaraya. Waa waalid odhan maayo Ilaahay. Ilaahay maalintaynu u simannahay ee sidaynu ku dhalannay u hortaagannahay, qof walba wixii xisaabo adduunyada kala dul tegey ayuunbaa dhabto, ayuunbaa lagala xisaabtamaya. Wanaag haddaad kala tagtayna wanaaggii baa lagu siinaya. Haddaad wixii dhiba aad kala tagtay ee adiga Ilaahay is og tihiin eed gurigaaga kala hoyatay, addoon iyo addoonba Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, mawduucani mawduuc qur-aan ka hadlay maaha. Xadiis baa laga soo wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadi korkiisa ahaatee. Xadiiskaasna wax kale oo uu kaga daba hadlay rasuulku ma jirto. Arrinka gudniinka ragga markuu ku soo degay, horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo degay, wax haddii la yidhaahdo qur-aan baa ka hadlaya waa been weeyaan. Meel ay qur-aanka kaga taallaa ma jirto arrin gudniin oo kaga hadlaya, laakiin xadiisun baa laga helay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo markii ragga gudniinka ku soo degay ayaa mu'minaadka dad saalixiinahana wanaagsan xaqana lama xishoone rasuulka ayay u yimaadeen. Haddii ragga gudniinkaasi ku soo degay, annagu miyaa annagana maxaa nalagu xukumay? Nebiguu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadi korkiisa ahaatee. Saddex jeer mar saddexaadkii kabacdi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska lagu soo wariyey culimmadu ku soo warisay, uu ugu jawaabay: calaykum asunna, eg sunna idinku waajiba. Arrinku hadduu sunno ku yimaado khasab baad ku qaadanaysaa.
Maba diidi kartid, sababtoo ah de sunnaha Nebiga calayhi salaatu salaam uu kugu amray haddaad ka tegtid, maxaad ummaddii Nebi Maxamed ku sheeganaysaa? Siduu kuugu shafeeco qaadaya ood aad caado qaadatid, macaadu Ilaahay ku weydiinaya? Caado dhaqan ku weydiin maayo Ilaahay. Ilaahay xaq buu ku weydiinaya. War maxaa kaa soo gaadhay qur'aankayga? Dhegaha wax ma kaa soo gaadhay? Cilmi haddaad lahayn, haddaad qaadan weyday, miyaanad wax maqlin? Miyaanad culummada maqlin? Waa tamii marigii falaashtii meel walba culummadu way ku duubtaa shayga xaqa ah way kaga hadlayso. Qofka jaahilkaa dhaguu leeyahay, dhaguu wax ku maqlaya, maqalkaasa wax lagu weydiinaya. Cilmi wax ku soo gaadheen? Haa Ilaahay. Maxaad markaa ugu dhaqmi weydeed u qaadan weyde? Maxaad u ciqaabaysaan hablahan yaryare masaakiinta eed u dulminaysaan, eed dhibaatada dambe ugu keenaysaan? Laina wax weyn annagu horta dhibta dambe u keenay maan ogeyn, laakiin waxaan ka ogaanay dhakhaatiirta, maadaama dadka dhakhaatiirta aan aada u wada shaqayno, qaybta hawshan ku shaqale Seenab hadday tahay iyo hablaha kaleba aanu aada uga wada shaqayno. Ilaahay khayr ha siiye. Waxa weeyaan waxaan Allah iyo rasuul ogoleen marka horeba innaga waa inaga mamnuuc haddaynu dad islaama sheeganayno. Haddii caadiya dhaqan noqoto, ha ku cadaab mudanina, ha ku cadaab mudanina. Caadiya dhaqan bay ahayd, ma soconayso. Sunnaha Nebiga qaata calayhi salaatu salaam uu mu'minaadka amarka ku siiyey, waxaanad ku xafidaysaan sunnaha oo uu baahan yahay sunnuhu in hablihii lagu xafido oo la ilaaliyo, oon ilaaliskuna uu noqdo mid nasteexo iyo wanaag ku jiro, oo ah nasteexatu diin wa sunna. Inantii in lagu barbaariyo diintii Ilaahay iyo cibaadadiisii. Inantu hadday ku barbaarto iyadoo sunno ah diinta Ilaahay, fa wallaahi alcadiim inaanu meelna shaydaan uga soo dhacayn, xumaanna aanay geleen. Dadku qaar waxay ku sheekaystaan inantii haddii sunno laga dhigay see u joogi karaysa? Dee waxay ku joogaysaa Ilaahay baa iimaan ku abuuray. Allihii abuurtay iimaan buu ku abuuray. Mu'minaadkii asxaabta ma mid la taabtay baa jirta? Xaqii bay ku wada hoydeen, carruurna ay ku dhaleen, iyagii ubadkoodii iyo sawjaraggoodiiba xaqii Ilaahay sidii ku abuuray bay ku hoydeen, jannadaanay ku galeen.
Saynab Xasan Xirsi oo ka socotay caafimaadka islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa iyaduna sababaysay oo tilmaantay xanuunada iyo dhibaatooyinka uu keeno gudniinka fircoonigii, islamarkaana uu haweenka horraysiyo dambaysaba ku reebo.
Raxiim. Horta barasho wanaagsan, waanaynu iswada garanaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimaha kuwaas oo ah gudniinka hablaha. Muxuu leeyahay dhibaato, muxuuse leeyahay faa'iido? Qof waliba wuu garanayaa inuu leeyahay dhibaato aada u badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan dhibaato raagta oo xilli dambe kusoo baxda iyo dhibaato markaa la wajahada qofka lagu samaynayo, ama ha yaraado ama markuu yarya inan yar ha ahaato, ama marka uu gaadho heer dhalmo, mid walba ha ahaate. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhibaatada marka ay yartahay inantu la kulma, dee qof waliba wuu garanayaa. Inteena halkaa fadhida midaanu soo marin way yar tahay. Taas oo ah xanuun naxdin la kulanta markaa ay lagu sameynayo inanta howlahaas. Waxaa jirta dhibaatooyin ku dhaca marka ay inanta tahay ee aanay gaadhin xilliga guurka ee ay taagan tahay xilligii qaangaadhka, kuwaas oo ah dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin xilliga mansiska ay inantu helayso dhibaato badan oo ku timaada dhabar xanuun, fiixo ka soo baxa, kuwaas oo ay lagaba yaabo inantu inay u guurdayso oo ay ka xishoonayso dee waxaan inay uba sheegto ama reerkooda, hooyadeed, ehelkoodii, cid kasta. Waxaa laga yaabaa inay kuwa guurdayso oo aanay dee arrintaa cidna u sheeganin. Laakiin hadday tegi lahayd goob caafimaad, waxa weeye wuxuunbaa laga qaban lahaa, waxaa loo fududayn lahaa inay waxaan dee wax laga qabto oo lagu sameeyo qaliimo. Waxaa jirta dhibaato ay la yimaadaan xilliga ay hooyadu ku jirto xilliga dhalmada, taas oo ayana aada u fara badan oo aanaynu soo koobi karin, laakiin aynu wax ka taataabanayno. Waxaa kaloo jirta dhibaato la ku timaada xilliga ay hooyadu tahay ay guurka, xilliga guurka tahay, waayo hooyadii oo inantii oo de cusub oo la keenay markaa gurigii, Farxadna kusoo gashay gurigeedii ayaana iyada farxad u ahayn ee ay ku tahay dhibaato iyo naxdin joogto ah. Waayo, maxaa ka dambeeya? Dee in la kala jaro, in maxaan sheegay midi loo soo qaato, dee inantii halkaa dabeedna dhibaato badan iyo naxdin bay kula kulmaysaa. Taasina dhibaatada ay keento ayuu ka mid yahay FGM-ku. Waxaa kale oo dhibaato ah marka ayna hooyadu gaadho xilliga dhalmada, waxaa ku yimaada hooyadaas dhiigbax, iyada oo maxaan sheegay nabaroodee dhaawac badan yeelata, iyada oo maxaan sheegay yeelata isu furan xanuuno laguba naco oo lagaga tago, raggu kagaba tagaan, halkaasoo ay wakhtigeeda ku seegto. Waxaa laga yaabaa inay halkaa ilmihii kaga dhinto, ayadii maxaan sheegay dhaawac naafadaasi ku dhacdo, halkaa uu iskagaba tago ninkii. Waxaa ku dhacaya isku furan, kaadidii baa ka soconaysa, saxradii baa dee doonta ka soconaysa, ninkii wuu iskaga tegayaa. Halkaasa inantii waxa weeye reerkoodiibaa marba dhakhtar la tegaya, kii guursadayna dhibaatada awgeed buu iskaga tegaya. Waxaana ku sababaya meeshii oo yaraata, xidhxidhkii la xidhxidhay ee la tolay ayay meeshii noqonaysaa cidhiidhi, dabeedna halkaasa isu furan ka imanaya. Isu furankii halkaa ka yimi awgeed ayaa inaanta waxay ku samaynaysaa dhaawacyadaas halista ah ee nolosheedii hoos u dhigaya. Marka dhibaatooyin aada u fara badan oo aanaynu soo koobi karaynin. Dhiigbaxa qoftuu dhiigla-aani kuba dhacdo, laga yaabo in dhiiga loo raadiyo, in badan loo raadiyo, taasina waxay keeni kartaa xaalad caafimaad oo uu keeno gudniinku. Markaa waxaan idinku waaninaynaa idinka iyo kuwa aad u tegi doontaan ee xaafadaha idinka dambeeya in aad u sheegtaan. In badan waynu ka wada hadalnay dhibaatooyinka uu keeno gudniinku, idinka oo og ayaa haddana waa ku kacaysaan. Markaa waxaan idinku waaninaynaa in aad hablaha geysaan goob caafimaad, kana daysaan gudniinkan iyo toltolkan aad ku samaynaysaan.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in kulan wacyigelineedkani yahay mid muhiima, islamarkaana loo baahan yahay inay bulshada reer Berbera qaataan, iskana dhaafaan dhaqamada soo jireenka ah ee diinta Islaamka iyo dhaqanka kale toona aanu ogolayn ee uu ka mid yahay gudniinka fircooniga ah.
رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma aha markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona aan hay-adda CCBRS wacyigelinta ay u hayso bulshada kala duwan, hadday tahay arrimaha haweenka iyo haddii ay tahay arrimaha caruurta iyo hadday tahay arrimaha bulshada ee kaleba aanu kala soo qayb galno. Runtii afarta xaafadood maanta iminka waaba shan xaafadood, shanta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Berbera shantaba way nagala howlgalaan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolku guud ahaanba, horta marka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waa wasaaradda u xil saaran arrimaha haweenka. Hadday tahay arrimahan aynu maanta halkan u fadhino ee gudniinkan firco ama fircooni ha noqdo ama sunni ha noqdo, ee yacni waxa weeyaan taas culimadaynu inagu u daynaynaa qaabka loo marayo iyo halka loo marayo, laakiin sanaga inaga ujeeddadeennu waxa weeye in aynu culimadeenna waajibaadka iyo maaragtay qawaaniinta ay ina siiso aynu raacno. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu mar walba iyada oo kaashanaysa culimada dalka, waajibaadka iyo qaynuunka ay raacdo iyo halka maaragtay ay dhigto, iyada oo kaashanaysa oo aan ka gudbaynin, waayo diinta Islaamka haddaynu ka gudubno waynu gaaloobaynaa dee, iyada oo halka dariiqa culimadu ay dhigto aan gudniinku runtii waa xaalad haweenka u gaar ah. Waxaan leeyahay gudniinka fircooniga waa xaalad u gaar ah haweenka. Kolley dee horta marka hore fircooni iyo markaynu ka hadlayno iyo markaynu ka hadlayno gudniin waa kala gaar. Fircoonigu isagu waa arrin gaara, waa arrin adag, waa arrin aan diinta ku bannaanayn. Fircoonna waynu garanaynaa, waa ninkii gaaloobay ee diinta ka gaaloobay weeye. Ninkii diinta ka gaaloobay inaynu qawaaniintiisii iyo ujeedooyinkiisii inaynu raacnaana runtii waa arrin adag weeye. Hooyooyinka arrintu waa arrin hooyooyinka u gaara. Marka gudniinka laga hadlayo, gudniinka hablaha marka laga hadlayo, waa arrin hooyooyinka u gaara. Hooyada ayuunbaa joojin karta, fudaydin karta, culaysin karta. Hadday joojiso tahdo inantayda lamaba taaban karo, hooyaday ku go'an tahay oo ka go'daa. Hadday tidhaahdo fircooni ku samey, hooyaday ka go'daa.
Oo iyadaa gabadhan la gorgortanta ama qofkan samaynaya arrintaa ku shaqada leh, hooyada ayay ka godaa. Haddii ay tidhaahdo sunne iiga dhigo, qaabka nooca iyo noocaasa iiga sameena, hooyaday ka godaa. Waynu ognahay aabbuhu arrintaa shaqa kuma leh. Waxaa suurtagal ah in gabadhan hawshan samaynaysa kharashaadka ay qaadanayso, kharashaadka ay gabadhaasi qaadanayso ama qofkaa samaynaya uu qaadanayo, in aabbaha laga qaadaa suurtagal ah. Laakiin haba yaraatee yacni xaaladda kale ama noocyadeeda kala duwan ee loo samaynayo hooyaday ka godaa. In badan anigu waan la kulmay hooyooyinka, anigu in badan hooyooyinka waan la kulmay, waayo wasaaraddii u xil saarnayd heer gobol ayaan isuduwihii gobolka ka ahayd. Marka xaflad kasta oo lagaga hadlaya arrimahan, dee waanu la joognaa, waanaanu kala qayb qaadanaa, waanaanu kala sheekaysanaa hooyooyinka. Kuwii samaynayay ayaanu la kulannaa oo qaarkood ay joojiyeen hawshii, qaarkood ay joojiyeen. Waxaynu markaa guud ahaan aynu ku soo gebagabeynaynaa hawsheenna markaynu iska wacyigelinayno. Marka koowaad, kow, hooyaday ka godaa, hooyada go'aana ka qaadato. Wax diinta islaamka ka soo horjeedana hooyadii aanay ku tallaabsanin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad laga matalayo ama lagu wacyigelinayo bulshada dhibaatada uu keeno gudniinka fircooniga ah ee uu haweenka sida gaarka ah ugu keeno. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, shabakadda caalamiga ee Berbera Today, magaalada Berbera.